Shaydaan waxaa jira nebigu magaciisa si gaara u sheegay. Shaydaankan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Khinzab. Shaydaankaasi Ibliiska wuxuu u qaabilsan yahay dadka inuu cibaadada ka waswaasiyo. Soo maydinaan arag tusaalaha wax lagu fahmaayey, dad salaada intay xidhaan maantuna Allah, Allahu akbar, Allah, Allahu akbartu u dhex fadhiyaa maantoo dhan, kuma xidhna, kuma xidhnuu leeyay, wuu ku celcelin, wuu ku celcelin. Markuu xidho bismillaah uu dhex fadhiisanaya, haddana bismillaah bes, maantoo dhan ba'daasu u tumayo oo u tumayo baa salaaddii rakacadii koowaad tegaysaa. Hadduu ka gudbo, atixiyaadka u fadhiya, atta atta attaxiyaatu attadaasuu u leeyahay, salaaddii waa ka tegaysaa. Qaar wuxuu u fadhiyaa weysada buu u fadhiyaa, maantoo dhan weysadu ku noqnoqonaya. Markuu dhammeeyo ku leey gacantan ma dhaqin, wuu ku celinaya. Qaar wuxuu u dhex fadhiyaa istijada. Markuu suuliga galo, istijado soo baxo, buu wuxuu leeyahay qoqoyaanka inta kaaga yaala maaragtaa, kaadi baa kugu duulduusha.